Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi qaybtii labaad aanu la yeelanayno Marwe Amaal Maxamed Siciid oo ah shaksiga safaaradda Soomaaliya ee Kuala Lumpur ee qunsulka ka ah, isla marhaantaana kusimaha safaaradda ah. Sidaad ogtihiinba, gabar Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalkaas maalintii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay. Markii ugu horreysay booliiska ayaa xog soo daayey xasaasiya lana wadaagay Marwe Amaal. Xogtii ayaanu ogaan doonaa muuqaalkan intaan ku guda jirnana. Waxaad ogaan doontaan gabadhan qofka dilay ee ku eedaysan nationalitygiisa ama meesha uu ka yimid, sababtuu u dilay iyo weliba sida foosha xumeyd ee loo dilay iyo dhaawacyadii jirkeeda ku yaallay. Allaha u raxmado. Muuqaalkan markaan duubayno waalidkeed way og yihiin waxaan dhibaatadu ay dhacday iyo say u dhaceen, oo Marwe Amaal baa la wadaagtay. Idinkana hadda ayaanu idinla wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed si ay u ogaadaan una feejignoodaan. Amaal oo safaaradda joogta ayaa ii warramaysa oo shaqo qaran ku jirta. Waqtigeeda ayaanu in yar ka qaadanaynaa, maxaa yeelay qofka dhintay laftigiisu waxa uu ahaa qof qaran Soomaaliyeed ah, qaranka Soomaaliyeed inuu adeega loo baahan yahay. Amaal, aan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay Cabdixafiid.
Hagaag, waxaan rabaa shalayto waraysigaadna siisay oo warbixinta qadarinta iyo xushmada le aad na siisay, waa kaaga mahad celinaynaa. Iyo waqtigan haatan saaka waxaad u tagteen 2 saacadood ka hor ku dhowaad, waxaad tagteen booliiska ayaa idin yara ballan la lahaydeen sidaa shalay noo sheegtay. Maxay idin sheegeen booliisku halkaa markaad tagteen?
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Waraysigaagii hore waxa weeyaan kama aanan hordhici karin baaritaanka uu booliiska waday. Runtii booliiska maanta waxay nala wadaageen eedeysanaha halka uu ka soo jeedo iyo waxa weeye wuxuu waddanka ku joogay. Waxayna noo sheegeen in uu kasoo jeedo dalka Ciraaq kuna joogo waddanka Malaysia sifa qaxooti ahaan ah.
Waa garta, waayahay. Ninkaasu marka intaad og tahay Soomaalidu ninkay sheegaysay oo lahaa lalahaa miyaa waa ninka Ciraaqiga ah makhaayadda gabadha ka wada shaqayn jireen miyaa, mise waa shaksi kale intaad og tahay?
Maya, waa isaga laftiisa weeyaan.
Waayahay, waa gartay, waa isaga laftigiisii, waa gartay. Marka booliisku waxyaalaha kaloo ay idin sheegeen oo idinla wadaageen oo dadka badankiisu haatan ay ogeen, adigu maadaama mas-uulkii Soomaalida meesha u sarreeya hadda aad tahay, maxaa ka mid oo kaloo idinla wadaageen?
Waxay booliiska nala wadaageen sababtii uu gabadha u dilay iyo inuu ahaa 24 jir. Markaasna waxa weeyaan ii sheeg gabadhana ay meel ka wada shaqaynayeen. Sababta u dilana ay ahayd in uu ka codsaday in uu guursado, uu gabadha jeclaaday, balse markii ay diiday uu dilay.
Marka waa jacayl dil isku bedelay weeye.
Ha, jacayl dil isku bedelay oo waxa weeye diiditaankaas ay diiday baa sababa inuu waxa weeye nafta ka jaro.
Waa gartay. Markii booliiska dabcan aad u tagteen xaruntooda aad ugu tagteen, ayagaa idin qaabilay. Dadka idin qaabilay oo booliiska ah markaad eegtay darajadoodu noocee bay ahayd? Siday u kala sarreeyeen? Madax sare ayay ahaayeen mise waxay ahaayeen ofisyada markaa dembiga gacanta ku hayay?
Qolyaha annagu markaas la xiriirayna waxa weeyaan waxay ahaayeen qolyihii maalintii aan goobta ku aragnay dambi baarayaasha ahaa oo keyskan waxa weeye sida tooska ah gacanta ugu hayeen weeyaan.
Waa gartay. Waxaa kaloo aan xog ku hayaa in dilkeeda loo adeegsaday midi. Arrintaas maxaa ka jira? Booliisku waxay idinkaga sheegeen haba yaraatee ma jirtaa inta jeer mididan lagu dhuftay naftan yare maskiintaan waxba galabsanin? Maxaan ka ognahay?
Walaal, waa sax, waxa lagu dilay waa mindi weeyaan. Booliiska ayaa noo xaqiijiyey oo weliba sawiradii iyo wayna tuseen oo waynala wadaageen. Waxaana looga dhuftay gabadha wax weeyaan nabarka caloosha ayuu ka geliyey, hal toorey ayuuna ku dhuftay, nabarkaas bay u dhimatay. Waxayna noo sheegeen booliisku 24 saac gudahood markii uu gabadha dilay kadib isla markiiba in la xiray oo xabsi uu ku jiro haatan.
Waa gartay. Gabadhu marka intaad og tahay booliisku hadday idiin sheegeen, ma waxay ku dhimatay goobtii weerarka foosha xun uu ka dhacay wuxuushnimada ah, mise isbitaalka marka loola cararay bay dhimatay? Haddaadna xasuusin kartid dadkii shalay waraysigaaga aan daawanay.
Isla goobtii uu waxa weeye dilku ka dhacay ayay ku naf baxday, iyadoo meyd ayaa cusbitaalka la geeyey.
Waa gartay. Ninkan goorta maxkamadda lasoo taagayo ilaa haatan booliisku waxay idin sheegeen ma jirtaa oo ku saabsan xarigiisa iyo maxkamadiintiisa?
Weli baaritaankii ayay booliisku waxa weeye wadaan, waxayna noo sheegeen laga bilaabo maanta in ay 2 weeks qaadanayso inta maxkamadda lagu geynayo, baaritaanana ay wadaan oo macluumaad intaas kasii badan ay raadinayaan. Waxay kaloo noo sheegeen in ay Dahabo helayso cadaalad, aysan marnaba waxa weeyaan qof dil geystay aan excuse loo samayn karin. Safaaradduna waxa weeye waxay ku raad joogto waxa weeye Dahabo inay cadaalad hesho oo waxa weeye sharciga Malaysia waxa uu ka qabo in waxa weeye laga fuliyo, maadaama ay Malaysia tahay waddan Muslim ah, shuruuc iyo xeerarna uga degsan yihiin dadka dilalka noocaasa geysta.
Waa gartay. Waa u imaanaynaa kolley sharciyadooda iyo waxaan ka ognahay si aad noola wadaagtid. Waxaad tiri toorey ayuu caloosha kaga dhuftay, sawirana la tusay baa tiri. Sawirada la tusay sawiradii midida mise waa meesha midida kaga dhuftay jirkeeda?
Maya, sawirada nala tusay waxay ahaayeen mindidii uu wax ku dilay eedeysanaha.
Waaya, mididaas dherarkeeda iyo nooceeda haddaad noo tilmaami karti waa kaaga mahad celin lahayn.
Mindidaas dherarkeeda iyo cabirkeeda iyo intay tahay, yacni booliiska xogtu nala soo wadaagi doono oo aan ka sugayno iyadoo qoraal ah markay investigation ka dhameeyaan weeyaan, laakiin mindi nooca kala baxa ah inay ahayd unbaan arkayay markaas inay ahayd oo kuwa beynaada camal oo kale boodaa.
Waa gartay, beynaadoo kale, waa gartay. Waxaad ka hadashay inay cadaalad helayso, safaaradduna aysan ka haraynin in ay gabadhaa yartaa Soomaaliyeed iyo qoyskeediiba ay cadaalad helaan, Allah u raxmado, reerkeedana iyo Soomaaliya o dhan oo u boogadhayo. Markaad eegtid sharciyada dalka Malaysia, qofka qof dila ee maxkamadu ku caddaysa ee dembigaas xukun lagu rido, waa maxay ciqaabta qofkaas uu mutaysanaya dalka?
Sida sharciga Malaysia uu qabo, waxa weeye xeerka u degsan dembiyada waaweyn buu ka mid yahay dembigan dilka ah, waana dil toogasho weeyaan. Xeerka 302 oo ciqaabtiisu tahay dil toogasho.
Waa gartay, xeerka 320 dil toogasho, waa gartay. Dabcan reerkoodii baad la xiriireysay maalmahan oo dhan intay tan iyo intay musiibadan u dhacday. Waalidkii baa kula soo xiriirayo walwal qaba gabadhoodii ee aan xabaalan karaynin, goobtii aan jooginin, waa beer wax dhalay. Markaad la hadashay oo aad u sheegtay in ninkii gacanta lagu dhigay, maxkamadda lasoo taagayo iyo say wax u dhaceen, maxay kugu yidhahdeen, walaal?
Runtii waxa weeyaan waalidku waxay arrinkan u xil saarteen safaaradda in gabadhoodii loo duugo number one, maadaama waxa weeye meyd hadda meesha yaallo. Wixii kaloo arrimaha cadaalad inay hesho Dahabo iyo kayskan daba socodkiisana waxa weeye safaaradday u wakiisheen. Insha Allahna waxa weeyaan inay cadaalad hesho waa waxa dhammaantay aan wada doonayno. Dahabo waxa weeyaan ninkii dilay nafta ka jaray in cadaalad la horkeeni doono.
Waa hagaag. Aasitaankeeda iyo booliisku goortay soo daynayaan meydka ma laydin sheegay? Maxaad ku tala jirtaan? Wax ayn ka talageliyeen ma jirtaa haba yaraatee?
Booliiska way noo ogolaadeen inaan aasan karno, baaritaanadoodina way ka dhamaysteen. Waxaana la aasayaa beritoole insha Allah. Warqadeeda dhimashada ayaan maanta diyaarinaynay oo waxaweeye in meydka aan berri aasno, aas fiican u sameyno, maadaama ehelkeedii meesha joogina dhammaan waxaweeye Soomaalida halkan joogto iyo safaaraddii in waxaweeye aas wadareed aan u suubino oo booskii waalid iyo walaalba aan anagu u buuxino.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa arrin xilkasnimo ah inaad xil iska saarteen muwaadinada Soomaaliyeed ee gacanta ka gardaran ay dishay iyadoo danaheedii qabsanaysa. Waa gartay. Tillaabada kale aad qaadaysaan haddaad tihiin safaaraddii, qunsulkiina adigu aad tahay meeshan hadda aad sii haysid, waa maxay aaska berrita ka hor ilaa iyo haatan iyo aaska kadib? Waa maxay tillaabada aad tillaabooyinka aad qaadaysaan haddii ilaa yidhahdo?
Cabdixaafid, oo hadda waxa weeye waxaa lagu jiraa qabanqaabadii aaska. Waxa weeye meydka waxa weeyaan in la aaso oo la asturo.
Tiimam aan u xil saaray baa jira oo hadda hawshatan ku guda jira, ay ka mid yihiin diblomaasiyiinta safaaradda, guddoomiyaha ururka qaxootiga iyo qayb ka mida jaaliyadda. Hadda arrinkan baa ku hawlanahay. Wixii markaa ka dambeeyana baaritaanku soo dhammaado oo booliiska waxa weye baaritaankiisa uu soo dhammaystana, sidii waxa weeye ninkaas maxkamadda la geyn lahaa, ilaa kiiska maxkamadda la geeyo iyo xilli walba safaaradda goobjoog bay ka ahaanaysaa, mana ka hari doonto.
Waa garta. Waxaan la socdaa safaaradda iyo booliisku inay toos u xiriirayaan oo xiriir joogta aa leedihiin oo wixii soo kordhabaaba idinla socodsiinayaan. Gabagabadii, gabdho fara badan oo Soomaaliyeed baa Malaysia wax ka barta, ka shaqaysta, kuwa kalaa usoo socdo nolol ka raadinaya tay hadda ku jiraan ka duwan. Badankoodu sida Dahab oo kale ayay dhalinyaro yihiin ama hooyon yarar carruur haysta. Maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, especially shacabka Malaysia ku nool, in ay waxa weeye ay isku xirnaadaan oo khataraha noocan oo kale ah laga barto cashar. Dhibtu markay ku dhacdana aysan qarsan, ay la soo wadaagaan safaaradda, ay la wadaagaan guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha qaxootiga. Jaaliyado kala duwan baa halka jooga. Marka in ay waxa weeyaan ay report gareeyaan, waddankaana waddan sharci la weeye oo dowladi ka jirto. Ciddii markaas wax iyaga threat ku ah mise hanjabaad ku samaysana, in ay si sharciyeysan ay u dacweeyaan oo booliiska ugu dhow markaas ay u sheegaan baa kula dardaarmaya, waayo badqabkooda ayaa ku jira inay report gareeyaan. Waana ka hortag. Tan maanta dhacday ma aysan dhacdeen wax weeye shalay haddii booliis report la sameyn lahaa oo la dacweyn lahaa, waayo eedeysanuhu markii ugu horreysay gabadha wuu u hanjabay, wuuna u sheegay inuu dili doono. Marka in arrinka Dahabo ay cashar ka bartaan baan ugu dardaarmayaa.
Waa hagaag. Daawadayaal, waa maqlaysaan dardaaranka qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalka Malaysia, Marwe Amaal Maxamed Saciid, oo iyadoo khadka si toosa iigu warramaysay aaladda Skype-ka, isla mar ahaantaasna aanu ka wareysanaynay wararkii soo kordhay u dambeeyey. 2 wiig kadib ayaa ninkaa maxkamadda soo saaraya, gabadhaas Soomaaliyeedna berita ayaa la xabaalaya. Alla waxaan oga baryaynaa inuu dembigeedii kii waalidka dhaafo. Waxaan si hagar la'aan ugu mahadcelinayaa Marwe Amaal oo arrintan u taagan iyo dhammaan dadka la shaqeynaya, diblomaasiyiinta iyo dhalinyarada jaaliyadda ka shaqeysa ee dadaalka farabaha badan muujisay ee saacad walba u taagan sida arrintan loo soo afjari lahaa, gabadhaasuna cadaalad u heli lahayd. Amaal, mar labaad waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigii safaaradda iyo ummadda Soomaalida ugu shaqeynaysay inaan 10 daqiiqa kaa boobay. Sharaf iyo karaama inoo tahay inaan nala fariisin oo kuu mahad celinaya. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Guul iyo gobonimo ayaan kaga tegaynaa. Soomaaliya u diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum.